Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo taangiyo dagaal dulgeysay Ceerigaabo. Haddaba maxaa ka socda halkaasi? Abaabulka cusub ee soo kordhay, wararkii ugu dambeeyey, Firdhiye oo markan xaalad culus ku jira, waxa uu wajahayo, caqabadaha ka dhalan kara weerarkan Somaliland mar kale ay qorsheynayso, iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo koonfurta Soomaaliya lagu qabtay. Macluumaad la xiriira wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale akhbaraad kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Balse inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garayso, like saar, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee macluumaadka halkan aynu kusoo baahino hela. Sidoo kale rukuma barteena Rays TV, adiga oo qeyb ka noqonaya saaxiibada, sidoo kale furanaya gambaleelka digniinta. Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb, muuqaalkaana meel fog noo gaarsiiye. Waa hagaag, aan ku horeyno. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay waxay soo bandhigtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo ay wadeen iyo tallaabooyin ay qaadeen ciidamadu, iyaga oo sidoo kale taangiyada nooca dagaalka oo ah weliba kuwa cusub oo hadda ay ama dhowaan ay la soo wareegeen ay geeyeen meelaha qaar ee ay ka socdaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee ka dhan ah markaasi SSC Khaatumo ama maamulka Firdhiye uu hogaamiyo. Ayaa waxaa soo tarayay tallaabooyin deg dega oo la qaaday dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyadan qaar waxa ay muujinayaan culayska ay leedahay iyo sidoo kale xasarada durba ee ka dhalatay dhaqdhaqaaqyadan ay markaa hadda Somaliland ay qaaday. Dhowrkii tallaabo ee ugu dambeysay ee la qaaday waxay ahaayeen kuwo ay aada u saameeyeen dhinacyadan qaarkood. Taangiyada dagaalka ayaana Somaliland waxa ay ka dejisay Ceerigaabo, halkaasi oo ay dulgeysay duleedka Ceerigaabose. Waxaa markan ka bilaabanaya qorshihii ugu weynaa ee Somaliland ay ka leedahay si halkaasi looga hirgeliyo qorshayaasha waaweyn ee uu xukuumaddu rabtay inay markaasi halkaa ka dhaqangeliso. Ceerigaabo duleedkeeda sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen dhinaca iyo maamulka SSC Khaatumo iyo dhinacyada kale ee aadka markaasi dhaqdhaqaaqyadan hubeysan u waday iyo qorshayaashii ugu dambeeyey. Waxaana hadda issoo taraya tallaabooyin kale oo ay dhinacyada qaar ay qaadayaan, iyadoo oo weliba si deg deg ah looga falcelinayo xaaladahan isbiirsaday ee taaganna ay muujinayaan hadda kuwo aada u xoogan oo maalinba maalinta ka dambeysa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay markaasi wadeen dhinacyadan qaarkood. Somaliland taangiyada dagaalka hadda inay geeyaan goobaha ugu waaweyn ee loogu talagalay in la geeyo ee markaasi dhaqdhaqaaqyadana ay ka bilaawdaan ayaa muujinaysa hadda xasarada ay leedahay arrintani, iyada oo xoreynta iyo ka dulqaadista jabhadaha iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka qeybo badan oo ka mid ah, si gaar ah meelaha hadda ay kaga sugan yihiin oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadan hubeysan, ayaa muujinaysa in ay markaasi sii kordhiyeen tallaabooyinka iyo qorshayaasha deg dega ah ee Somaliland ay hadda uga hortegayaan. Taangiyada dagaalka in la geeyo meelaha qaarkood waxa ay muujisay in sare loo qaaday awoodda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamadu ay sameynayaan, iyadoo oo weliba la qaadayo tallaabadii ugu weyneed ee ciidan iyo qorshihii ugu weynaa ee looga hortegayo tallaabadan deg dega ah ee hadda loo qaaday dhowrkan arrimood darteed. Waxaana arrinta ugu weyn ee Somaliland hadda ay ciidanka u geeyeen gobolkaasi iyo meelo kale oo ka mid ah ee Ceerigaababa ee hadda ay tahay inay ka hortagaan qorshayaal la sheegay in ay ku wajahnaayeen meelahaasi qaarkood oo ahayd halis weyn oo soo food saari lahayd shacabka deegaanadaasi, balse ugu dambeyn ay suurtogeliyeen in ay ciidan badan oo hubeysan la geeyo. Taangiyada dagaalka ayaana lagu arkayaa hadda iyada oo la geeyey qaar ka mid ah meelahaasi oo si weyn loo hadalhayay xilligan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyena ay markaasi ka socdeen. Waxaa hadda issoo taraya wararka sheegaya dhaqdhaqaaqyadani iyo tallaabooyinkan ciidan ee ka socday meelaha qaar inay yihiin kuwii ugu waaweynaa sidoo kale ay Somaliland hadda qaado, waxaana ay hirgeliyeen qorshihii ugu weynaa ee ciidankani ay ku geynayaan meelaha hadda loogu talagalay in howlgalladu ay ka bilaabaan ama qorshayaasha ugu waaweyn Somaliland markaasi ay ka waday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Meelaha dhaqdhaqaaqyadan ay saameeyeen Oo ay ugu waaweyn yihiin hadda Ceerigaabo duleedkeeda ayaa ka mid ah. Sidoo kale Somaliland ayaa maleeshiyaadkii ugu badnaa waxa ay ku qabatay goobahaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen, ayna sidoo kale ka hirgeliyeen mashruucyo waaweyn oo ay ugu horeeyaanba inay ciidankii ugu badnaa halkaasi ay geeyaan. Tallaabooyinkan la qaaday iyo qorshayaashan hadda ka socda meelaha loogu badan yahay ee ciidankan la geeyey waxa ay muujinayaan in ay dhaqdhaqaaqyadani sidoo kale ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo ay Somaliland hadda ku doonayaan inay ku hirgeliyaan mashruucyadii ugu waaweynaa ee markaasi ciidanku ay ka bilaabaan dhinacyada qaarkood. Taangiyo dagaal ayaa lagu arkay oo weliba cusub Ceerigaabo, iyaga oo sii gelaya weliba duleedka dhanka Ceerigaabo ee uga sii socda halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay markaasi wadaan. Tallaabooyinkan ayaana sidoo kale yihiin kuwa aada u xoogan. Waxaa xubnaha qaar ee dhaqdhaqaaqyadan ay saameeyeen hadda ay markaasi muujinayaan tallaabooyin deg deg ah oo ay dhaqdhaqaaqyadu si gaara markaasi u saameeyeen iyo arrimo kale oo aada markaasi u xoogan, kadib markii ay tallaabo qaadeen ciidanka sirdoonka Somaliland oo markaasi ay muddooyinka ugu dambeeyey wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinacyada qaar markaasi ay sameynayeen. Hadda waxay soo taraysaa tallaabo deg deg ah oo la qaadi karay oo saacado ka hor ay sameeyeen dhinacyadani, kadib markii ay tallaabadii ugu weyneed oo ay u qaadeen qorshahani ay markaasi keentay in si deg deg ah loogaga falceliyey arrimaha taagan iyo dhaqdhaqaaqyada weliba ay wadeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ciidamadu. Xukuumadda ayaa bixisay amarkii ugu weynaa ee tallaabooyinkan loo qaadayo, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan hadda in markaasi dhaqdhaqaaqyadani ay kusoo aadeen xilli dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ama tallaabooyinkii ciidan ee ugu dambeeyaba ay ahaayeen kuwo aada isku soo tarayay, hadalhayn xoogganna abuuray, taa oo ka dhigay mid markaasi gaara ay u wadeen dhaqdhaqaaqyadani ciidanka ee Somaliland. Dhowr maalin ka hor tallaabadani waxay qaadisteeda kusoo aaday xilli Somaliland ay markaasi ciidamadii ugu badnaa ay geeyeen goobo ay ka mid yihiin Awdal iyo meelo kale oo ay markaa saldhiggii Guumeys kii Og oo markaa laisku hor fadhiyo iyo dhinacyo kaleba ay ciidamadii ugu badnaa geeyeen. Dhaqdhaqaaqyadani saacadihii ugu dambeeyey la qaadayay qaarkood waxa ay muujinayaan in Somaliland ay kasii dhigaysa xilligani mid xasarada siyaasadeed iyo dagaalka taagan ee sare ugu sii qaadaysa ama sii abuureysa mar kale in dhinacyadu ay difaacyo culus kala galaan. Waxaana ay Somaliland hadda qaadeen ciidankii ugu badnaa oo ay geeyeen goobahaasi, iyada oo saacado ka hor sidaa mid la mid a ay Awdal geeyeen ciidamo Imaaraad ah oo ay markaasi horkacayeen saraakiil ka tirsan ciidanka ugu badan ee Somaliland oo weliba aada markaasi u hubeysnaa. Diyaarado dagaal ayaana lagu arkayay meelaha qaarkood oo ay dul heehaabayeen dhowrkii saac ay ugu dambeeyena, aada markaasi hadalhayn badan u abuuray kadib markii la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee markaa ciidamadu ay qaadayaan. Dhowr arrimood darteed ayaa loo qaaday tallaabooyinkani, waxaana ay hadda soo ifbaxeen dhowrkii saac ee lasoo dhaafay qorshayaashan ay wadaan ciidamadu iyo tallaabooyinkan la qaadayo ee Somaliland dhankeedu. Xukuumaddu waxa ay qaaday qorshihii ugu weynaa ee ciidan ee looga hortegayo tallaabooyinka qaar ee markaa socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, marka la eego sida ay wax u socdeen iyo wararka dhinacyada kasoo baxayay, go-aanada la gaari karay iyo dhaqdhaqaaqyada weliba sida gaarka ah markaasi u socday. Taliyaha militariga Somaliland dhowaan waxa uu bixiyey amar culus oo uu dul dhigay saraakiisha ugu sarreysa ee Somaliland ee ciidanka hogaamineysa, isaga oo faray inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah, la bilaabo howlgalkan xooggiisa, deegaano horlana lagu fidiyo, oo ay si gaara markaasi hadda u qaadeen ciidamadu qaarkood. Waxaana ay mar kale soo ifbaxeen dhaqdhaqaaqyadani kadib saacadihii ugu dambeeyey oo aada loo hadalhayay in ay dhaqdhaqaaqyada ay sidoo kale kasii dhigi kareen kuwa markaa aada usii xooganaada.
Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Somaliland dhankeedu waxa ay qaadayeen tallaabooyin waaweyn oo u muuqda inay yihiin kuwo aada markaasi Somaliland ay ugu sii adkeysanayaan haddaba inay u qaadaan tallaabooyinkani oo aysan marlaba go-aankeedii hore aysan ka laabanaynin. Taangiyadan dagaalka in ay gaaraan hadda duleedka Ceerigaabo waxay ka dhigan tahay in mar kale uu sii taagnaado go-aankii Somaliland iyo qorshahoodii dagaalka oo aysan marnaba ka tanaasulin, iyaga oo doonaya hadda inay xoojiyaan dhaqdhaqaaqa ciidamadu ay wadaan iyo tallaabooyinka culus ee la qaadayo marba marka ka dambeysa. Hadda Somaliland waxay aada markaasi ugu sii wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo markaa ka dhigan hadda inuu yahay kii ugu weynaa ee dhowr maalin ka hor la qaado, waxaana sidoo kale ay ku adkaysteen in aysan dib uga laaban qorshahoodan oo ay sii wadaan tallaabooyinka socda iyo go-aanada ay ku adkeysanayaan. Si lamida taasina waxa ay markaasi dhinacyadani aada markaa usii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada socda. Somaliland ayaana ciidankii ugu badnaa waxa ay ku daabuleen Ceerigaabo duleedkeeda oo dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, oo si gaara markaasi ay dhinacyadani isugu horfadhiyeen, weliba ay tallaabooyinka qaar markaasi ahaayeen kuwo aada u xoogan oo lasii ogaa qaarkood waxa ka dhalan kara ama natiijada ka imaan karta marka la eego sida ay u wadeen dhaqdhaqaaqyadani qaar ka mid ah. Taangiyada dagaalka ee hadda lagu arkay goobaha qaarkood waxa ay yihiin markaasi kuwo aada usii xoojiyey dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinka ama go-aanada ay ku adkeysteen dhinaca iyo xubnaha sida weyn markaasi u taageersan hadda Somaliland. Taliyaha militariga Somaliland waxa uu si gaara ugu adkeystay in ay sii wadaan howlgalladan ay markaasi bilaabeen hadda oo aysan joogsan, iyaga oo weliba ku adkaysta go-aanada qaarkood. Waxay ka dhigan tahay sidoo kale mid sii adkeynaysa xasarada siyaasadeed ee ka taagan meelahaasi qaarkood. 2dii ilaa 3dii maalin ee ugu dambeysay Somaliland waxay ku adkeysanayeen dhaqdhaqaaqyadani inay sii xoojiyaan, waxaana ay wadeen tallaabooyin aada u xoogan oo hor leh oo hadda saameeyey meelo ka mid ah dhaqdhaqaaqyadanna aadka markaasi ay u kordhiyeen. Saraakiisha hogaamineysa howlgalkan ayaa waxa ay ku adkeysteen in aysan marnaba aqbaleynin tallaabooyinkan markaasi dhinaca SSC Khaatumo ay wadeen iyo qorshayaasha halista ku ah dhinaca Somaliland oo haddaba durbaba ama soo ifbaxday 2dii ilaa 3dii maalin ee ugu dambeysay, kadib markii la ogaaday in dhinaca garabka ee Somaliland hadda ishayaan ay wadeen tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo lagu doonayaba in lagu gaarsiiyo meelo kale oo hor leh oo ay si gaara markaasi ku doonayeen. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyadani inay yihiin kuwo aada u xoogan iyo tallaabooyin deg deg ah oo marba marka ka dambeysa kasii dhigaya xaaladda mid markaasi sii cakiranta ama dhaqdhaqaaqyadan sii horseeda kuwo kale oo kicin kala sameyn kara marka la eego sida ay wax u socdaan iyo tallaabooyinka durbaba laga soo warinayo meelaha qaarkood inay si gaara uga socdaan. Hadda Somaliland waxay go-aamiyeen oo ay si gaara markaasi u qaateen tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta qorshahan degdega ah ay qaadayaan iyo weeraradan ay ku qaadayaan meelaha qaarkood ee saldhigyada ciidan ee haddaba lasii ogyahay tallaabooyinka inay u qaadayaan. Somaliland ciidamadeedu waxay geliyeen heegankii ugu dambeeyey, waxaana ay qaadayaan qorshihii ugu cuslaa ee markaasi ay kaga jawaabayaan culeysaadka meelaha qaarkood haddaba laga dareemayo iyo tallaabooyinka ciidan ay qaadeen iyo sidoo kale tallaabooyinkan deg dega ah ee 2dii ilaa 3dii maalin ee ugu dambeeyey markaasi la qaaday. Waxaa sidoo kale hadda soo ifbaxay warar sheegaya in Somaliland ay si gaar ah markaasi taangiyadan dagaalka ay ugu geeyeen Ceerigaabo inay tahay in la adkeeyo amniga goobahaasi, oo la ogaaday in Turkiga iyo sidoo kale dhinacyo kale ay ku lifaaqmi karaan SSC Khaatumo oosan ama aysan keligeed noqonin oo dhinacyo kale ay ku biiri karaan dagaalkaasi. Diyaarado dagaal iyo ciidan Muqdisho ka yimaada ayaa sidoo kale la filayay dhowrkii maalin ugu dambeysay SSC Khaatumo inay gaaraan ama Waqooyi Bari, waxaana Firdhiye uu markaasi gacanta dhankiisa isna ku haystaa dhinacyo badan oo aada u taageersan, taa oo ka dhigan in ay aada markaasi xasaradan jirta sare ugu sii qaadi karto, walow Ay culays xoog la hadda isaga qudhiisa ku tahay tallaabada Somaliland durbaba ay qaaday ee ciidankii ugu badnaa lagu geeyey gobolka markaasi qeybo badan oo ka mid ah Ceerigaabana si gaara markaa ay ugu buux dhaafiyeen ciidamadaasi. Sanaag hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan ee looga hortegayo tallaabooyinkan laysku hayo. Dhinacyada ayaana ku loolamaya markan qorshihii ugu weynaa ee ciidan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee markaasi la sameeyo kadib tallaabooyin si deg dega loo qaaday iyo qorshayaal kale oo aada u xoogan oo labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay ay wadeen ciidamada Somaliland. Taliyaha militariga Somaliland ayaana la filayaa inuu Ceerigaabo gaaro, halkaasina uu ka bixiyo amar culus oo ciidamada ku wajahan, kuwa oo ay tallaabooyin deg dega ku qaadayaan iyo inay qorsheeyaan weeraro culus oo ay kaga jawaabayaan fariimihii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka imaanayay dhinaca Firdhiya. Haddii aynu kasoo laabano wararka Somalilandna, koonfurta Soomaaliya dhankeeda haddii aynu markan eegno, waxaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay sameeyeen howlgallo ay kusoo qabqabteen qaar ka mid a maleeshiyaad ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, waxaana lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan waxaa maleeshiyaadkani lagu qabtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa maanta waxa ay magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa waxa ay maanta magaalada Baydhabo kusoo bandhigeen maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya soo galay. Xubnahan ayaa lagu qabtay iyaga oo sameynayay falal kala duwan, qaarkood ayaa issoo dhiibay, waxaana ay sheegeen xubno kale oo iyana abaabul waday iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay meelaha qaarkood ka wadeen. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in lasoo qabtay ilaa iyo 12 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sawiradooda baahiyeen, waxaana si gaara ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay qaadeen tallaabadii ugu weyneyd ee maleeshiyaadkani gacanta loogu soo dhigayo. Raggan ayaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay u qaabilsanaayeen amniyaadka waxa loogu yeero aruurinta lacagaha baadda ah iyo xisbada, waxaana sidoo kale ay ahaayeen qeybta jabhadaha oo ah weliba kuwa dagaalama. Maleeshiyaadkan ayaana waxay abaabulayeen weerara halisa oo ciidanka dowladda ka dhana, balse qaar ka mid a markii gacanta lagu dhigay ayay intooda kale suurto gashay inay soo dhiibaan kadib markii xogtooda la helay. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana soo bandhigay sawirada maleeshiyaadkan argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaa ee qorsheynaya weerarada halista ah, balse usoo gacan galay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a raggan oo hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin hadda inay isdhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidankeedana in ay la midoobaan, iyaga oo weliba sheegay in markii hore ay qorsheynayeen weeraro halis ah iyo sidoo kale inay qaadaan qorshayaal ka duwan kuwa ay markaasi sameeyeen hadda qaarkood. Sawiradan oo xubnahan qaar ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya inay yihiin dhalinyaro aada u tiro badan, sidoo kalena waxa ay ka mid ahaayeen maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab, kuwii lacagaha baadda ah ka qaadi jiray shacabka, weliba si qasaba ayay uga qaadi jireen. Waxay sidoo kale ahaayeen xisbada waxa loogu yeero iyo jabhadaha ama amniyaadka oo iyana sidoo kale ay isugu jireen 12-kan maleeshiyaad ee lasoo qabtay. Waxaana sidoo kale Koonfur Galbeed deegaano badan oo ka tirsan hadda ka socda howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab.
Soo qabashada maleeshiyaadkan in gacanta dowladda ay soo galaan waxaa kaalin weyn ku lahaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ugu dambeyn baaristii ay sameeyeen iyo markii xubnahani la xaqiijiyey waxa ay qorsheynayeen iyo in hadda ay markaasi maraan qeybaha loogu talagalay dhaqan celinta argagixisada Al-Shabaab ayay soo bandhigeen, sawiradoodana ay baahiyeen. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana muddooyinka ugu dambeeyey waxay wadeen weeraro ka dhan ah iyo beegsi ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo ugu tegayay meelaha qaar ee abaabulada ay ka sameeyaan kooxdu, goobaha ay isugu tagaan. Waxaana sidoo kale ay weeraradii ugu dambeeyey ku dileen horjoogyaal badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab.